مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi aad idiin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Walaalayaal, waa barnaamijkii aad sugayseen ee alrixlatu ila addaari alaakhira, safarka daarta aakhiro. Waa barnaamij cilmiyeed aan ku wacyigelinayno ummaddeena Soomaaliyeed meel walboo ay joogto, khaasatan da'yarteena iminka soo hana qaaday, adduunku u cusub yahay, doonaya inay dhistaan mustaqbal wacan. Waa barnaamij taxane ah oo ka hadlaya safarkan rahiibka ah, safarkan dhibka badan, safarkan dherarka badan, safarkan cabsida leh, safarka aynu ugu soconno Ilaahay, safarka aynu ku aadayno gurigeennii runta ahaa, gurigii aynu halmaanay, halkii laynoo abuuray. Walaalayaal, waxaynu soo sheegnay xalaqooyinkii hore adduunkan inaan lagu waaraynin, qof walba oo adduunkan saaran in uu tegayo. Weliba marka adduunka laga tegayo, ciyaar ciyaar loogama tegayo. Adduunkan sidaad ogsoon tihiin, axkaamtu waxay ku saddex daar baa jirta, sida Ibnulqayim raximahullah uu leeyahay. Ibnulqayim wuxuu leeyahay saddex daar baa Ilaahay yeelay: daaru ddunyaa wa daaru lbarzakh wa daaru alaakhira. Daartan waa daar aanu naqaano, waa daar adduunyo, qof walbaa wuu ka dheragsan yahay. Axkaamtuna waxay ku dareersataa jirka, jawaarixda, nafsadana iyaday raacaysaa, iyaday daba socotaa. Waxaa ka duwan nolosha barsakha ah, noloshan aad arkaysaan ee adduunka ah. Axkaamta marka aad tukanaysid waxaad ka tukanaysaa waa jirkaaga, nafsadana wixii jirka uu sameeyo nafsadda ayay tahirayaan, nafsadda ayay zakaynayaan. Waxaad ka xajinaysaa waa jirkaaga, waxaad ka zakada ka bixinaysaa waa jirkaaga, waxaad ka soomaysaa waa jirkaaga. Wax walba oo camaloo adduunka aad qabanaysid jirkaagaad ka samaynaysaa, jirkaagay waxoo dhan ku soconayaan, nafsadda way raacaysaa. Laakiin aakhiro marka la tagay, noloshan dambe, daarulbarzakh waa intee? Waa marka waxay ka bilaabataa mowdka ilaa yawmi yubcathuun, wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Axkaamta maxay ku dararsanaysaa? Tamaaman daarta barzakha ah way ka duwan tahay daartan adduunyo. Axkaamta waxay ku soconaysaa, lala macaamilaya malaa'igta iyo Ilaahay iyo dadkaa kula macaamilaya, waxay la macaamilayaan waa ruuxda iyo nafsadda weeyaan. Jirkana waa tabacan laha, iyadu raacaya, jir lama rabo. Bimacnaa waxaa markaa yaqiininaysaa oo aada ogaanaysaa dadka qaarkii haddii yani qalbigooda uu ku jiro, war waxaan laga sheekaynaya ee cadaabka ah, ee qabriga laisu keenayo, ee su-aalaha la weydiinayo, war qofkaba hadduu dhurwaa cuno, haddii inta la gubo badda lagu shubo dambas laga dhigo, haddii bab uu la qarxo cadba meel uu aado, Haddii uu gaari derdero, uu maaragtaa dhoobo noqdo, cajiin noqdo, ya war maxaaba laysu keenaa? Qabriga muxuu yuu ciriiriyayaa, yuu aboor cunayaa, yaa la cadaabayaa, jirkiiba wuu baaba'ay. Sidaa maaha. Waxaad ogaanaysaa, fiiri, qabriga marka la tago ama xaaladan barzakha ah, daartan barzakha ah, waxa axkaamtu ku soconaysaa ama la cadaabayo ama la jannaynayo oo nimcadii iyo loo raaxaynayo waa ruuxda. Jirka wuu raacayaa. Jirkaaga dhurwaa ha cuno, badda ha qaado, maaragta ha burburo, bam ha la kaco, dacalba meel ha aado. Waxa weeyaan ruuxdaadii miyay tegaysaa? Dhurwaagu ma ruuxdaadii buu cunayaa? Libaaxu ma ruuxdaadii buu qaadaya? Bamka ma ruuxdaadii buu baabi'inayaa? Waa jir. Jirka haddii xabaasha la geliya aboor baa cuni lahaa. Marka yacni way ka duwan tahay noloshan adduunka nolosha barzakha ah. Nolosha barzakha waxa lala macaamilaya waa ruuxdaada. Ruuxdaadana waxa weeyaan meel walbo ay joogto way qaadanaysaa qaybtii ay ku lahayd cadaabka ama ay ku lahayd naciimka iyo jannada iyo raaxaynta ay ku lahayd way qaadanaysaa meel walbo ay joogto. Xaqaa'iqaas haydan dhaco marka. Ayib, u kaalay, maanta waxaan idin geynayaa guri kamida guryaha adduunka ee Ilaahay jecel yahay, guri barakaysan. U kaalay guriga imaamu ahli sunna Axmed ibni Xambal raximahu llah. U kaalay aan idin geeyo. Waa kan gurigiisii isagoo sheekhu jiifo sariirtii oo uu waktigu hayo, saacaddii ay hayso. U kaalay, wiilkiisii Cabdullaahi ibni Axmed ibni Xambal ayaa halkan taagan. Allah, waa shaykha aad aragteen diinta Ilaahay wuxuu u soo qabtay. Habeenna ma aanu seexanin ilaa wuxuu arki jiray oo u iman jiray khayru khalqi illah Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf, allahuma salli wasalim caleyh. Riyo ugu imaan jiray. Habeenkii uusan u imaanin wuu murgi jiray imaamka. Ilaahay ha u naxariisto imaamka. Shayaadiintii kama ayan xishoonin. Shayaadiintii oo dhan mar allaaliya markay ogaadeen inuu maanta sariir saaran yahay, shayaadiintii oo dhan baa u timid, way isu habar wacdeen, sheekhii bay u yimaadeen. Waa ka wiilkiisii oo dhahaya, "Aabe, laa ilaaha ila Allahu dheh." Isagana uu leeyahay sheekha intuu yani marna wuu miir doorsoomaya, sakaraadkii baa haya, marna waxa waaye miirkii waa u faydmaya. Markaasuu aabbaha leeyahay, "Laa bacdu, aabe, laa ilaaha ila Allahu dheh, adduunka waad ka socotaa." Laa bacdu uu leeyahay Axmed ibni Xambal raximahu llah. Firi, isagoo sariirtii saaran ayuu dacwadii gudanayaa. Allah, uu u adeegayaa diintii Ilaahay. Markii uu soo fiiqay oo miirkii usoo laabtay, wiilkii uu yaaban yahay ayuu weydiiyey, "Aabe, maxaa kugu dhacay? Sow adigii maanta dhahayay laa bacdu?" Haa, buu yidhi, "Aabe, laakiin miyaad ogsoon tahay xaaladii aan ku jiray? Ya miyaad ogsoon tahay, aabe? Shayaadiintii baa ii timid, isoo weerartay. Kii ugu weynaa kabtuu iiga taagan yahay, kabahaygii buu ku istaagay. Markaasuu faruurta qaniinayaa oo uu leeyahay, 'Laqad futtanii yaa Axmed, laqad futtanii yaa Axmed.' Aabbo, firi, ibliiskii baa idhahaya, kabuu iiga taagan yahay." Riwaayad kale waxay leedahay madaxuu iiga soo istaagay. Sheekhu imaamku wuu arkaa, laakiin wiilku ma arko. Markaasuu faruurta iga qaniinayaa. Waa xaaladda fiir uu ku sugan yahay. Sow Sheikhulislaam Ibnu Taymiya tayaba Allahu tharaah sow ma uunan dhihin ibliiska meesha uu ugu daran yahay ee insaanka uu ku luminayo waa xaaladaa sakaraadka ah ee qofku daciifka uu yahay, adduunkiina uu ka tegayo, aakhiro uu aadayo? Waa marka ugu daran ee uu qofka dhuminayo. Fursaddaasuu rabaa inuu ka faa'iidaysto, khaatimada uu ka xumeeyuu doonayaa. Faruurtuu qaniinsan yahay ibliiskii, wuxuu leeyahay, "Laqad futtanii ya Axmed." Anigana waxaan leeyahay, "Laa bacdu xataa amuuta calaa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah." Adduunka waad iiga baxsatay, waa ku kari waayey, Axmedow, uu leeyahay. Anna waxaan leeyahay, weli kaama baxsanin.
Adduunka weli kaagama baxsanin, maalinkii ugu dambeeyaan ku jiraa ilaa aan uga dhinto laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Markaasaan kaa baxsaday. Inta ka horeysa ani adi waa inuu dagaal. Tacliimta uuna barayo fiiri imaamu ahli sunna, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay jannadii ha ugu bishaareeyo. Walaalayaal, qofka marka uu dhimanayo, marka ee sakaraadka uu hayo, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xaaladaa iyada ah wuu nooga sheekeeyey. Waa xaaladda qofka uu daciif noqonayo, qofkii uu sariir fuulo, uusan wax qabsan karin, reerkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo wixii waktiga uu ku dhumin jiray uu ka go-aayo weeyaan. Waa maalin uu daciif yahay, waa maalin uu u baahan yahay tathbiitun min Allah, malaa'igta tathbiitka, Ilaahay inuu qowlka fiican ku sugo, Ilaahay inuu ka badbaadiyo shayaadiinta, Ilaahay inuu ka badbaadiyo hadduu geeriyoodo. Intaa waxa ka dambaysa ee caqabada ah ee la marayo, maalin uu u baahan yahay in laga badbaadiyo, waa maalin uu gargaar u baahan yahay. Yaa leh awoodda? Yaa siin karaaya? Yaa u gargaari karaaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa inoo diiday wehel inaan ka dhigano adduunkan Ilaahay, inaan weheshano, waktigeenna siino, daa'iman carabkeena xuska Ilaahay uu ka qoyanaado? Maxaa inoo diiday maadaama xaaladii ugu darneed aan isaga u baahannahay? Waa waktigii kuugu darnaa. Dadkii waktiga aan siin jirnay, waktigii aan ku dhumin jirnay, fadhi ku diriryadii, habrihii aan u sheeka doonan jirnay, wixii oo dhan waxba kuu tarimayaan. Dadkii oo dhan waa kaa tagayaan. Waa kan rasuulka inooga sheekaynaya qofka mu'minka ah, Ilaahay yaqaana, waktigiisii ka faa'iidaystay, adduunka uusan kedinin, gurigiisii dhistay. Mar allaaliyo marka sakaraadka nafta ay qabato, yaa u imanaya? Malaa'ig baa Ilaahay u soo dejinaya, malaa'ikatu tathbiit. Iqra', haddaad doontid akri qowlka Ilaahay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira ya wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu sugayaa qowlka wanaagsanna uu ku sugayaa. Waa kay qowlka laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulu llah. Khaatimada wanaagsan yuu siinayaa qofka Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyey, iimaankiisa dhab uu noqday, adduunka uusan kedinin ee dhistay daartiisii aakhiro. Ninkaas isaga ah ayuu Ilaahay sugayaa, adduunkana wuu sugayaa, daarta aakhirana wuu sugayaa, ilaa jannadii uu ka galo. Ayib, aayadaha ka hadlaya sakaraadkan aaday u badan yihiin. Waa kan: wajaa'at sakratu lmawti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid. Xaqiiqo weeyaan, dhalinyaro, sidaa u ogaada, sakaraadku wuu imanayaa, xaq ka soo hormari mayo waktigii, kana dibdhici maayo, wuu imanayaa. Dalika maa kunta minhu taxiid, waa wixii aad ka carari jirteen, ka fogaan jirteen. Gaajo markay idin qabato, si aydan u dhimanin, raashiin baad u carari jirteen. Haddaad oontaan, oonku si aanu idiin dilin, waxaad u carari jirteen biyo. Haddaad xanuunsataan, xanuunku si aanu idiin dilin, waxaad u carari jirteen dhakhtar. Dalika maa kunta minhu taxiid. Allah, maanta waa kan. Mowd miyaa laga cararaa? Haddaad doonto kiilo xabad baraka ah cun, fa inahaa shifaa min kulli daa'in ila asaam. Cudur walba daaway u tahay xabad sawdada ama xabad baraka, ila saam, mowd maahan. Mowdka wax celin karayaa male. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. War yaan la ilaawin, isaga sheekeeya. War noloshiina kala mid dhiga, noloshiina qof walba ha geliyo inuu dhimanayo, bimacnaa in loo shaqaysto maa bacda almowt, in loo shaqaysto. Kalaa idaa balagat altaraaqi waqiila man raaq wadanna anahu alfiraaq waltafat alsaaqu bisaaq ilaa rabbika yawmaidin almasaaq. Nafsadda markay halkaa imaado, Allah, Xaqaa'iqan Qur'aanku noo sheegaya in badan oo dhalinyaradeena ama ogsoona. Halkaa markay imaado, nafsadii la keeno oo malaa'igtii lugihii ka soo qaado oo jirkii laysu keeno oo culimadii ay wayaabaan, war yaa man raaq, war yaa nafsadan qaadaaya laysleeyahay, yaa geynaya samada? Warma malaa'ikatu raxmaan? Nafsadan way socotaa, lugihii way ka soo baxday, halkaasay maraysaa, indhihii buu dhaqaajinayaa, waa la siibayaa. War yaa qaadi doona nafsadan? Adduunka nafsad fiican miyay ahayd? Nafsad Ilaaheeda taqaana miyay ahayd? Nafsad Islaam ku adeegtay miyay ahayd? Maxay ahayd nafsadan? Mise waxay ahayd nafsad been badan, Islaam aqoonin, salaad aqoonin, xormo aqoonin, adduunun ku maman, aakhirihii waxbaan ka warqabin oo been iyo xaaraani adduunka ka badisay miyay ahayd? Man raaq, yaa qaadaaya? Ma malaa'ikatu raxmaan baa Ilaahay u geynaysa? Ma samadaa loo furi doonaa? Ma waxaa la dhihi doonaa kitaabulciliyiin ha lagu qoro? Misana samadaa laga xiri doonaa? Malaa'ig xunxun oo foolxun baa qaadi doonta oo cadaab loogu talagalay, aad u ad adag, qallabsan, aan naxariis lahayn. Samada marka la geeyo miyaa laga xiri doonaa? Iga fogeeya inta lasoo tuuro miyaa kitaabu sijiin lagu qori doonaa? Man raaq. Macno kale, man raaq, yaa ku tufaaya? War yaa bogsiiya? Yaa daaweeya? U yeera culimadii, Sheekh hebel maya, Sheekh hebel, xirtii jamaacada loo yeero, dhakhtarkii ugu fiican, war kii wadnaha, kii kelyaha, kii beerka, kii sababka, kii nafta joojinayay. Dadku waashaan, wareeraan, ilmihii ooyaan, darajii oo dhan maxaa dhacay lagu soo shamuugo oo dadkii lagu soo ururo. Wadanna annahu alfiraaq, oo uu yaqiiniyo tan inay tahay tii adduunka looga tegayey, aakhiro lagu aadayey, inaanu maanta gacan waxba ugu jirin, inaanu maanta ikhtiyaar lahayn, waqtigiisii inuu dhammaaday uu yaqiiniyo, lugihii laysa saaro, maradii caddeed lagu dado. War intee loo wadaa? Intee loo wadaa nafsadan? Xaggee loo wadaa nafsadan? Nafsadii la kari la'aa soomaa? War gabadha intee loo wadaa? War gabadhaasoo gabadhii xijaabka diidanayd maaha? Sow gabadhii sida qof waalan xijaabkii tuurtay, gambadii tuurtay, madaxii rinji marsatay, afkii guduudsatay, sida dhurwaa dhiig cabay sow maaha? Gabadhii xudunta qaawaneed ee halkaas silsiladaha sida eeyihii ku xiratay sow maaha? War sow gabadhii jiiniska isku dhuujisay maaha? Sow tii ragga dhex boodi jirtay maaha? Tii marka saalada intay fuusho nalalka inta lagu salido isruxi jirtay halkaa iyo maaragtaa sidaa sida qof waalan oo dadkuna ku qosli jireen loo soo ururayay oo intaas oo saacadood iyadoo lagu qoslaay, sow gabadhii maaha? War xaggee loo wadaa? Ilaa ayna? Xaggee u socotaa? War xaggee loo wadaa? Yah, gabadhii Ilaaheeda halmaantay, diinteedii halmaantay, rasuulkeedii halmaantay, salaad, soon, xaj ha sheegin, wixii oo dhan akhlaaqdii ka tagtay, ragga dhex boodi jirtay miyaanay ahayn? War xaggee loo wadaa miskiintan? Ilaa ayn? Ilaa rabbika yawmaidin almasaaq. Maanta meesha loo wadaa waa Ilaaheedii weeyaan, gurigeedii weeyaan. Daartii labaad baa loo wadaa. Tii koowaad way ku cibri qaadan weyday, tii koowaad way tacban weyday, tii koowaad Ibliis bay u shaqaynaysay, Ibliis bay caabudaysay. Shayaadiinkii adduunka iyo kuwii shayaadiinul insi iyo jinni ayaa ka tambadiyey, ayaa qaatay waxeedii iyo xooggeedii, da'deedii iyo cimrigeedii, wixii oo dhan waa la qaatay. Way khasaartay daartii adduunyo. Daartii labaad bay u gudbaysaa. Daartaa labaad takrifal male, tasaruf ma laha. Daartaa labaad wax ma qabsan karto. Daartaa labaad waa daartii jazaha. Ilaa intay socon? Ilaa yawmi yubcathuun, ilaa markaasay soconaysaa. Ilaahowna astur, Ilaahow gabdhaheena astur, yaa Raxmaan, Ilaahow gabdhaheena noo astur. Walaalayaal, Ilaahay baa loo wadaa, qof walbaana Ilaahay buu u tagaayaa. Dhegayso xadiiskan, dhegayso. Marka hore intaana u gudbin xadiiskan qiimiga badan, qofka markuu sakaraadka hayo, bal waxaan idiin sheegayaa tabardarrida qofkan. Dadka waa labo. Qof mu'min ah waa qofka maanta uu nooga sheekaynaya rasuulka, Ilaahay baa sugaaya, malaa'ig wanaagsan baa u imaanaysa laleeyahay weeyaan, oo sugaysa oo u naxariisanaysa laleeyahay. Gadaalna waad ka arki doontaan.
Qofna waa qof xun oo adduunkii ku tegey, adduunkii ku baxsaday, aakhiradiisii halmaamay. Qofkaa isaga ah, labadan qof marka, kan xun marka uu sakaraadka hayo ee uu jiifo, waxa weeyaan bishimihiisa waxaad moodaa wuxuu rabaa, waa xaaladda xaqiiqada uu arkay, ilaa xijaabkii baa laga qaadayaa. Fakashafnaa canka qitaak fabasaruka alyawma xadiid. Xijaabkii saarnaa, xaqaa'iqda maanta aan sheegayo ma maqlayo. Maxaa waxa xijaab baa saaran. Xaqaa'iqdii baa marka xijaabkii baa laga qaadayaa. Fabasaruka alyawma xadiid. Markaasuu indhihi taagtaagaya, markaasuu boodboodaya, markaasuu waalanaya. Waa markuu leeyahay: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Ilaahow i celi, haddaa camal soo samaynaya uu leeyahay. Qofka isaga marka uu jiifo, marka lamana celinayo, marka uu jiifo maxaa dhacaya? Buuraha wuxuu rabaa inuu dhaho laa ilaaha ila Allah, laakiin adduunka ma aanu dhihi jirin, uma aanu camalfali jirin, axkaamteedii ma marin jirin, waxa ay keenayso ma samayn jirin. Afka laga dhaha waxba ma taraysa, camal baa la rabaa. Aamanuu wa camiluu saalixaat, ma kala haraan. In aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu, qul aamantu billah huma istaqim. Haddi jeer waxaa lagaa rabaa camal. Qofka laa ilaha ila Allah, muslim baa ah, waa ku dhashay, waad ku dhalatay, ha kaa saarta maanta. Waa kan isagoo jiifa sariirtii buu in laa ilaha ila allahu dhuhu doonaya, inuu baxsaduu doonaya, shayaadiinta inuu ka baxsaduu doonaya. Siduu uga baxsanaya? Adduunka saaxiibbay ku ahaayeen, isaga shayaadiintaasuu caabudi jiray. Qofkaan Ilaahay caabudin shaydaan buu caabudayaa. Qofna cibaada la-aan ma ahaanayo adduunkan. Waa labo: cibaadadii Ilaahay uu ku keenay inaad samaysid, ama haddii aad samayn weydid tan shaydaankaa samayni gasban canak. Fogaanshahaad ka fogaatay Ilaahay ayaa kuu geynaysa inaad shaydaan caabudid, nafsad caabudid, hawadaada caabudid, adduunya inaad caabudid. Dheeraanshahaad ka dheeraatay Ilaahay baa kuu keenaysaa. Ma aha inaad dhahd waan ku caabudayaa oo adiga Ilaahayga oo waxaas lama rabaa. Bimujarad ma ka fogaatay Ilaahay, arrinka uu ku faray ma diiday, wixii uu kaa reebay ma yani ma ka reebtoonaani weyday, waad gashay badii cibaadada shaydaankii, adduunkii, hawada iyo nafsadda. Maanta inuu baxsaduu rabaa, kama baxsanaya. Maxaa waxay wixii aad adduunka ku joogtay ee aad ku soo kortay unbaad ku dhimanaysaa. Soo shayaadiin saaxiib lama aadan noqonin. Bishimihii baa maanta waxay la noqonayaan buuro, ma dhaqaajin karaayo. Inuu laa ilaaha ila allahu dhuhu doonayaa, abadan ma dhaqaaqi karaayaan. Markaasaa nafti waa kuwaa laga soo qaadaya miskiinka Allah. Markaasaa dadkii oo kasii socda waa kan oo dhakhaatiirtii ay birihii ka furfurayaan iyo xarkihii iyo maaragtaa daawadii, culimadii ay daashay, maradii caddeed baa waa ka lagu dadaayaa, waa la xirxiraayaa. Miskiinkan lisaanu xaalkiisa maanta muxuu leeyahay? Ilaa asaga nafsadii wuxuu gelayaa daartan, wuu ka tegayaa daar uusan tasarufi karin, uusan dhaqdhaqaaqi karin, nafsad uusan ku socon karin baa lagu soo celinayaa, laakiin wax walba uu kula socdo. Markaasaa lisaanu xaalkiisa muxuu leeyahay qofkaa miskiinka ah? Xaggeed iiga tegaysaa? Laa tatrukuunii waxdii, war keligay ha iga tegina. War xaggeed u socotaan? War sow ilmahaygii maahidiin? Ya fadduunii biamwaalikum, fadduunii biacmaarikum. War cimriyaalkiina igu furta, war maalin iigu dara, bil iigu dara, war waad nooshihiina isku kayso, wax iisoo ururiyo, cimri iigu dara aan adduunka ku soo laabteen. War sow aabbihiin maahi? Ya war xoolahan faraha badan ee aan dhisay, ee aan adduunka ka badiyey oo aan ka socdo, aakhirana aanan geysanin, war xoolahaasoo xoolahaygii maaha? War igu furta, ergay ii noqda, igu badbaadiya xoolaha. Waa lisaanu xaalkiisa, laakiin dhici mayso. Xoolahan waxba tari maayaan, qofna ma waariyaan. Waylun likulli humazatin lumaza aladi jamaca maala wacaddadah yaxsabu ana maalahu akhladah. Ku waarin maayaan.
Markaasuu lisaan xaalkiisa uu leeyahay: war igu furta, sow aabihiin maahin? War sow guryo idinma dhisin? War sow idinma guurin? Wax ma idin barin? Idinma dhalin? Adduunka idinma keenin? War maanta maad i furataan? Abadan, abadan. Maxaa wax kuu taraaya? Camalkaagaa kuu taraaya wax. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, qofka marka la dhigo janaazo dhulka marka la dhigo, xadiiska lafdigiisa wuxuu ahaa, xadiisku waa saxiixu lbukhaari min xadiidi Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: ida wudicat aljanaazatu waxtamalaha alrijaalu cala acnaaqihim, fain kanat saalixatan qaalat: qadimuunii, qadimuunii, qadimuunii. Ilaahow naga dhig nafsadaa saalixada ah. Wain kaanat gayra saalixatin qaalat: yaa waylahaa, ayna yadhabuuna biha? Yaa waylahaa, ayna yadhabuuna biha? Yasmacu sawtaha kulu shayin ila alinsaan, walow samicahu saciq. Haddii janaazada inta lasoo dhigo, qofkii la duduubo, nacashkii la geliyo, oo garbaha ragga la saaro oo la qaado, guriga laga bixiyo, way dhawaaqayaan. Haddii janaazada ama meydka uu yahay qof wanaagsan, wuxuu dhahayaa: war ii dhaqsada, war ii orda, ila ordo, godka igeeya, daartayda labaad igeeya. Wuu faraxsan yahay. Maxaa wacay? Waa qof wanaagsan, adduunka aanu hoosaasinin oo wax walbo uu sameeyey cimrigiisii geystay aakhiro. Guryihiisii buu u ordaayaa, daartiisii kale u ordaayaa, bangigiisii accountigii uu hormarsada u ordaayaa, beerihii u abuurta u ordaayaa, raashinkii gogashii wanaagsanaa wuuba sugi laayahay, nacashkaa lagu wada. War idadejiya, idadejiya, ila ordo, daartayda igeeyuu leeyahay. Ilaahow kuwaa naga dhig, Ilaahow kuwaa naga dhig dhahaya qadimuunii, qadimuunii, oo waxa wanaagsan hormarsaday. Laakiin hayra saalixa hadday tahay, kuwa banaankaa iska dhafraaya, ilaahoodii halmaamay, diintoodii rasuulkoodii ilaawey, camalkoodii waktigoodii ilaawey, fadhi kudiriyada dowlad beenbeentaa la dhisaya 24 saac, Ilaahay laga fogaaday, xalaal iyo xaaraan maanta aan loo kala aabayeelaynin, musuq maasuq, adduunkan xumaanta ka badiyey, fuxshiga ka badiyey, beenta ka badiyey, dulmiga ka badiyey, fasahaadka ka badiyey. Waatan maxay dhahaysaa? Wama ayan shaqaysanin, adduun bay u shaqayn jirtay. Kursi baa loo ordaayaa, in kasta yaranta la qabsado, halkaa daaran laga dhisto, adduun in lagu dhiso, wax kale looma ordaaya. Baarlamaan baa loo ordaayaa, intaasoo lacagaa la bixinaya, intaasoo laaluushaa la bixinaya, si xaaraan oo khalada lagu gelaya. Markaasaa waxa looma jeeda in ummad loo adeega, waxaa loo jeedaa in qof walbaaba ma aragtaa uu adduunkaa dhisto labada sana, sanadka, bilaha, kolley waa lagaa qaadiye cantuug. War miyaan lagu arkin? War adduunka haddaanu muxaasabo jirin, waatana muxaasabadii maantay jirtaa. Nafsadii baa dhawaaqaysa, khayra saalixada ahayd, daalimada ahayd, mufsidada ahayd, way dhawaaqaysaa. Maxay leedahay? Yaa waylahaa, ayna yadhabuuna biha? Hoogeediyey, alla ba'ayey, hoogayey, gubtay oo gamaaraye, war xaggee loo wadaa? Xaggee loo wadaa? War io celiya. Adduunkii ay dhisatay rabtaa, wixii ay kulaali jirtay rabtaa, meeshii ay baratay rabtaa. Laa ilaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Waxaan ku qoslayaa yacni markaan arka cadliga Ilaahay, dhaalimiinta maanta adduunka ku badan, walaalahayna cunaha qabtay, noloshii u diiday, biyihii u diiday, raashinkii u diiday, xorriyaddii u diiday, dhaqdhaqaaqii u diiday, meel walba ka soo xiray, yaa ilaahoodii ka xiray, noloshoodii ka xiray, aanan ka aarsan karin, ka gudan karin, jac iska dhihi karin, iska celin karin. Ilaahay qabashadiisa say u adag tahay. Waa nafsadda maanta qaylinaysa: yaa waylahaa, Ayna yadhabuuna biha? Calaacalka daalimkan ku qoslaaya. Ilaahow naga fogey kuwa annaga iyo walaalaheena muslimiinteennana ka fogee, addoommada aad jeceshahoo dhan Ilaahow ka fogee. Daalimiinta waxa weeyaan maalinkaa wax hagaagaya ma laha. Markaasaa waxaa la leeyahay codkeeda iyo qaylideeda iyo celi iyo garadhaxdeeda, buuqeeda waxaa maqlaya, calaacalkeeda waxaa maqlaya wax walba oo adduunkan kor saaran, hoggeeda iyo beeda, adduunkan wax kor saaran oo dhan baa maqlaya oo la yaaban, ila alinsaan, insaanku baan maqlaynin. Annagana waxaana cusleeyey waa maxay? Dembiga. Haddii aan maqli lahayn nafsadaa maanta la kari laayahay marka qabriga loo wada calaacalkeeda inay soo celinayso, war xaggee laga wadaa, war ha la celiyoy, war hay geynina qabrigoy ay leedahay. Wallahi waxaa lagu leeyahay haddii insaanku maqli lahaa wuu halaagsami lahaa, naftaa ka dhici lahayd. Habeen dambaanu sii dhamaystiri doonaa. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأin aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashayطan, waacuudu billahi an akuna jisran tacburuuna calayhi ila aljanati wayurmaa bihi fi jahannam, uma acuudu billahi an udakirakum bihi waansaah. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakatu.
مولاي صل وسلم